أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، waxaan rabay wax yar inaan caddeeyo arrintaa ah qaababka macnaha dadku ay kufriga ugu dhici jireen zamankii waxyuu soo degayey oo nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam. Marka caddayntan hadda aan raba inaan caddeeyo waxaa sababaya dad mar walbaba soo celcelinaya macnaha ijcal lana ilaahan nimankii yidhi waa in murtadiin laga soo qaado oo murtadiin la yidhaahdo. Qofkii aan murtad ka rumaysnayna isagaa kufri ku jira, saasoo kale hadal ah yaa soo noqnoqonaya. Marka qadiyadda ayan dadkaasi fahamsanayn waxa weeye kufriga qaababka dadku ugu dhici jireen iyagoo ambiyadii joogaan baan u kala socnayn. Marka meel bay isaga dhigahayaan, waxay leeyihiin tan wixii sameeya waa kaafir, midna waxaa laga yaabaa la mid ah inayn danaynayn oo wixii sameeya ayan gaalaysiinayn baa arkaysaa. Marka qaababka loogu dhaco kufriga mid waxa weeye qofkiiba wuxuu leeyahay go'aan buu gaarahayaa, waa iclaansanayaa, waa caddaysanayaa, anigu saasaan qaatay, saasaan ahay buu leeyahay, waa qirayaa arrintaa inuu qaatay oo waa ku israaraya. Kufrigii buu ku hadlayaa, wuxuu leeyahay aniga saasaa iga tashanaysa, ama ficil buu u muujinayaa oo wakti muslimkii buu inta ka cararo oo wuxuu ka soo jeensanayaa safkii gaaladii. Marka hadduu inta muslimiinta waktigii dagaalkii oo kale xagga ka soo jeensado, xagga ka soo dagaalamo, laisma weydiin jirin muxuu rumaysan yahay, muxuu itiqaadsan yahay. Waaba aragtaaba waxa qalbigiisii wixii ku jiray waaba soo baxeen. Muslimkiina inay baaba'aan buu rabaa, gaaladiina inay kor u kacaan buu rabaa ay ciso yeeshaan. Marka kufriga nooc waxa weeye waa nooc oo go'aan ah oo qofkii go'aan gaarayo. Xuruubta la yidhahdo murtadiinta waagii nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, Madiina soo hartayba dadkii waaba ridoobeen, qabaa'il carab badankood waa ridoobeen, Makana waa sigatay, laakiin waxaa u soo baxay dad wanaagsan oo hadlay oo dhaartay wixii ridoobay inay dilahayeen, gaalada Makana sugnaatay. Qabaa'il kaloo aan ridoobinna waa jiraan oo Cabdiqays iyo dad baa jiray oo aan ridoobin, laakiin haalibkii carabtii oo kulligood waagii hore dagaalka looga adkaaday, qaar nimankii quraada ahaa inta laayeen bay riddada iclaamiyeen, qaar sakadii keliya diideen, waa kala duwanaayeen. Laakiin ridda caama dhacday. Markii riddadaas waa tii zamankii Abubakar o dhan la dagaalamahayey oo mawqacatul Yamaama iyo mawqacatu Busaakha iyo dagaalada waaweyn baa ugu daraa dagaaladii la galay, dad badan oo saxaabaha ku shahiiday, taasina waa dhacday. Marka noocaas waa wax laga shakiyo ma aha, qof go'aan qaatay waay oo islaamkii ka tegey oo wax kala qaatay oo iclaansaday, ama hadal ha ku yidhaahdo ama ficil ha ku yidhaahdo, laakiin waa qof go'aankiisii la fahmay, islaamka inuu ka guuray, ummaddii kala galay. Taas waa ridda sariixa. Nooca labaadna waxaa weeye qofkii kufrigii baa ka soo baxaya afkiisii, islaamkiina waaba ka muuqataayo, waa sheeganayaayo, wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay ow buu leeyahay, yaa rasuulallah, ama cilmi ahaan buu nebigu ugu soo celinayaa, kufrigii buu rabaa in loo banneeyo, ama wax kufri ah buuba maarata ku hadlahayaa, isagoo haddana sheeganaya inuu saxaabi yahay oo rasuulka suxbadiisa uu diyaar u yahay. Waa labadii arrimood oo masalan qofka uu ku soo islaamayey, caqiidadii uu iclaansan lahaa iyo yacni walaagii iyo hiiladii uu muslimka u hilin lahaa, labadii arrimoodba waa daahirinaya. Rasuulka Ilaahi waa ku ajiibay arrinta Ilahay kula soo diray oo tawxiidka ahayd, waa ku ajiibay, waa ku raacay, sababtiisina waa qaadanaya maalinta jihaadka oo nebiguba la socdaaba, waa u nusraynaya daahirkiis. Labada arrimood iyagoo muujinaya oo islaamka ah baa kufri ka soo baxaya. Macnaha kufriga marka go'aan maahan sida kuwa kale u caddaysanayaan halkaasaan taagna u leeyihiin ma ahane, waxa weeye waa hadlayaan, hadda waa dhaaranayaan, ma dhihin, waa inkirayaan, ama waxay leeyihiin maarata khayr baan uga jeeda, saan kama wadin, waa dhaaranayaan. Yaxlifuuna billahi baa leeyihi. Marka midkaan raba inuu muslim ka mid ahaado oo suxbo la lahaado, islaamkiina caddaysanaya oo maaragtay nusrana muujinaya, ee qaab baa marka loo waajahaa oo nebiyada Ilaahay qaab bay u waajihi jireen. Qofka israaraya oo mowqifkiisa caddaysanaya, anigu waa idin khilaafay, saasaan ahay leh oo go'aanka ah, ama ficila ku muujiyo ama afka ka yidhaahdee, iyagana qaabkaa loola mucaamalaa. Macnaha qofka aan labada kale fahminna weligii tii kama baxayo iyo wareer la yidhahda.
Haddaad aragtid dad gaaloobay Qur-aanku sheegayo, waxaa la fiirshaa ma noocii oo go'aansaday oo go'aanka qaatay miyaa, mase waa noocii oo munaafaqnimada ku hadlayay? Nifaaq waxa weeye islaamkii bay la sheeganayaan dadkii qoomkoodii muslimiin bay ku dhex jiraan, muslim bay la sheeganayaan, dadku muslim bay u haystaan. Marka kufrigii baa ka soo baxaya, ama qof baa fahmaya, maqlaaya, iyagoo tashanaya, ama waxbaa soo baxaya, waa la ogaanaya. Hadhowna ictidaaraad bay la imaanayaan, ma odhanayaan annagu saasaa nahay, waaba inka nebigaa nebi uma rumaysnin, waa ka shakinay, odhan maayaan. Ee waxay leeyihiin waana ku abuurtay, been weeye, waa dhaaranahayaan, in aradna ila alxusnaa, ma wanaagun baa ujeednay, shaqaladna amwaaluna wa ahluna, intay nebiga hakradaan bay odhanayaan carruurtii iyo na mashquuliyey. Marka kufriga aan go'aanka ahayn ambiyadu si kale loo dhaqmeen. Kii sariixa ahaa qofka murtad weeye, haddii uu gacan ku jiro, hadduusan gaalada u cararin oo la qabto, waa murtad, istitaabaa la weydiinaya, ma toobad keenaysaa mise waa lagu dilayaa wey. Hadduu ku israaro waa la dilaya, madaxa laga goynaya. Hadduu toobad keenana waa la iska daynayaa, iyadoo istitaabo la weydiinna waa la dili karaa. Waxaase wanaagsan in istitaabo la weydiiyo, Ilaahay inuu khayr waafajiyaa dhici kartaa, baniaadamka wanaagoodaa laga taliyaa. Laakiin noocan kale oo kufrigu ka soo baxayo, qofkii baa la fahmayaa inuusan diinta waxba ka haysan. Haddii la dilana waa lagu fidnoomayaa, dad baa odhanaya nink dad qofkii la rabaa la iska dilayaa, muslim buu ahaa, waa islaamay, muslimiintuu laayaa, Maxamed dadka la socduu dilaa, waxaa baa la odhanayaa. Taas baa marka xigmaddaas baa marka la isaga dayn jiray oo lagama dhigi jir, waa la weydiin jiray. Laakiin inta loo yeero qaarkood markii waa khatar laga soo sheego, war waxaa ma tiri, waxaa laga inuu dhaarto, ma oran yidhahdo, waa la iska daayo. Qur'aan inuu soo degaa laga yaaba, waa yiri la yidhaahdo, waana kufriye la yidhaahdo, haddana aan dadka laga saarin. De qof Allihii abuurtay oo kownka o dhan abuuray oo diinta soo dejiyey uu qirayo inuu gaal yahay, oo haddana aan xadkii gaalnimadii aan lagu fulinayn oo murtadnimadii aan laga goynayn, taas baa kitaab ku jirta, taas bayan fahmayn dadka qaar. Allihii caliimka ahaa ee dadkao dhan yaqaanay baa dad wuxuu qirahayaa hadal ay inkirahayaan baa Qur-aan ka soo degaya, waxaa laleeyahay kufaar bay ahaayeen, waana yidhahdeen walaqad qaaluu kelimata alkufri baa layihi, way ku hadleen kelimadda gaalnimada, wa kafaruu, waaba gaaloobeen baa laleeyahay. Haddana kufru nifaaq weeyaa lagu fasira, ridda maaha. Yani kaalaya murtadiin baa tihiin, waa laynayaan lama oran jirin noocaas. Waa dad qabiilkoodii la socda, muslimiin loo arko ama ugaasba u ah, markaabuu wuxuu ku hadlayaa inaan iimaan qalbiga jirin. Ilaa iimaanka qalbigu cilmigii iyo waxa weeye iraadadii wada socdo wey. Cilmigii qofku ogaaday Allah subxaana wa tacaala keligii inuu cibaadada leeyahay, rasuulkiina rasuul xaqa yahay Ilaahay soo diray, waa cilmigii tawxiidkii oo la ogaaday weeye, shahaatooyinkii oo la ogaaday cilmi loo leeyahay wey. Cilmigaa keligii wax tari maaya haddaan la socon iraada iyo raqba iyo maxaba, haddayna la socon. Acmaalulqalbi baa la yidhahdaa. Acmaal qalbigaa ninka ka maqan tahay waa ninka afka ka hadlaaya hadba gaalnimada kasoo baxaysa wey. Maxaa qalbigii baa maran, qalbigaa kufri jira, karaahiyaa jirta, nebiguu necab yahay, muslimiintuu necab yahay, xaqan daahirayuu necab yahay, aayadihii baa dhibay oo takaaliifta ku cuslaatay, qalbigaa karaahiya ka buuxda. Karaahiyada qalbigaa marka ma qarsoonto, afka laabudda waa inuu afka uga hadlo. Marka wuxuu isku wataa laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah oo uu dadkiiba kula socdo, iyo alwalaa'u walaagiyo dadkii siinayo oo u nusraynayo, iyo wuxuu isku wataa hadalla kufriga ka soo baxbaxaya. Kuwaa dadka marka waa la beri jiray, wixii waxaa lagu ogaado oo dhan ba muslimiinta waa loo fasiri jiray. Waxaa loo dadka saasa waa kufaar isqarinaya, ogaada, idinka mid ma aha, ahlu iimaanna ma aha. Axkaamta adduunkana waxaa loola dhaqmahayaa sida muslimiinta, axkaamta caamka a loola dhaqmahayaa. Axkaam almunaafiqiin hiya axkaam almuslimiin. Adduunka axkaamta muslimiintay leeyihiin, aakhirana gaalada kale ka hooseeyaan. Muslimka ay dhibahayaan iyo aayadaha ku dul socdo ay inkirahayaan oo ayan kufrinaynin baa dembigooda uga batay gaaladii kale. Macnaha waa salka hoosey marayaan. Ina almunaafiqiina fi darki asfali min annaar. Haddaan kuwa amhilo usoo qaadano, marka waxaa ka mid a kuwii Ilaah yidhi laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waa dad jihaad nebiga u raacay calayhi salaatu wasalaam oo ghaswa Tabuk nebiga u raacay weeye. Haddana dadkaa murtadiin lagama dhigin, haddana inay gaaloobeen oo hadalkaas ku gaaloobeen baa Ilaahay sheegay. Oo dadkii quraa'dii ba wax ka sheegeen, waxay yidhaaheen waa dadka ugu cunnada jecel, uguna fulaysan, uguna beenta badan bay yidhahdeen. Quraa'day sheegayaanna waa nebiga iyo dadka ag jooga wey.
Ilaa Qur'aanka inta taqaano nebiga aada uga faa'idaystay oo nebiga la socota bay dadka u necab yihiin, xamanayaan, caayayaan. Ilaahay wuxuu yidhi marka: laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum in nacfu can daa'ifatin minkum nucadib daa'ifatan. Qaar hadday fiicnaadaan toobad keenaana Ilaahay cafiyo, kuwo kala naar geli doonaa layidhi. Marka dadkaas daahirkooda muslimiin bay ahaayeen, waana gaaloobeen. Gaalnimada marka waxaa la yihahdaa riddatu nifaaq, sida Sheikhulislaam uu usoo qaato qisadan. Wuxuu yidhahdaa waa kufriyeen waana ridoobeen, laakiin ridda nifaaq wey, riddatu nifaaq macnaha qaab munaafiqnimo ay u gaaloobeen. Macnaha ma aha gaalnimadii sariixa ahayd oo go-aanka ahayd oo qofka qaatay oo kasoo horjeensaday islaamkii ma aha. Mathal weeye taas. Qad kafartum, Allah baa dhahaya waa gaaloobeen, haddana muslimka lagama soocin. Kuwo kale Ilaahay wuxuu yidhi wa kafaruu bacda islaamihim, waa kufriyeen markay islaameen kadib. Ninkii yidhi naxnu sharu min alxamiir, dameeraha waa ka liidanaa, haddii maaragtay Maxamed wuxuu sheegayaa xaq yihiin, annagu dameeraha waa ka liidanaa, maxaa yeele ma anaa rumayn buu ka wadaa. Inta la sadaqa la amray, maxaa sadaqadu bixin weydeen? Muslimka sadaqay bixinayaane, dadka maalka badan baad ka mid tahay. Markaabuu yidhi haddii Maxamed wuxuu sheegaya run yahay, la naxnu sharu min alxamiir. Marka gaalnimo waa isku qiray. Haddana waa tii markii loo nebiga loo sheegay calayhi salatu salaam inkiray, Qur-aankaa soo degay, waa lagu qiray marka inuu gaaloobay baa la sheegay. Haddana murtad lagama dhigin, murtad lagama dhigin, waana toobad keenaba in la yiri baan rajeynaya. Labada masalba waa kufri Ilaahay qiray inay kufri tahay oo dadka kufriyeen, haddana kufri nifaaq lagu fasiray wey, oo dad go-aan halkaa la taagan ma aha. Weli asxaabtaadii baan nahay, waa ku rumaysannahay bay weli meesha la taagan yihin. Waxaa ka mid ah hadalkii Cabdullahi bnu Ubay uu yidhi laa tunfiquu calaa man cinda rasuulillah, rasuulka Allah dadka ag jooga waxba ha siinina xataa yanfadu, hanaga kala cararaan. Marka islaamkan daahirahaya oo loo badanaya oo loo soo haajirahayay inuu necab yahay baa meesha ka muuqata. Ilaahay baana ku qiray inuu saas yidhi, waa lagu qiray, Qur-aan baa la soo degiyey. Marka hore waa inkiray, Qur-aanka soo degiyey waa yidhahdeen baa layidhi hum aladiina yaquuluuna, waa kuwa odhanayaa layidhi laa tunfiquu, ha bixinina calaa man cinda rasuulillahi. Marka in rasuul islaamka hoos u dhaco aan loo imaanin intaanan kala tagtay rabeen, macnaa kala yaacaan, xataa yanfaduu buu leeyahy. Daahirkana waa maxay? Waa nin jamcihii iyo salaadihii imaanahaya oo mimbarka marar ka istaagahaya, rasuulka ayida leen weeye, zaciim oo boqornimo maarata iyadoo loo taajkii la saari rabo baa islaamkii dadka ka qaateen, markaa iska soo raacay. Marka cadaawad hoosaa ku jirtay, cadaawadiisaa marka soo bixtay. Hadalkan waa yidhi munaafiqiin buu ka dhex yidhi, laakiin wiil yaraa dhegeysanahaya oo mu'min ah, ninkaa baa sheegay marka Zayd bin Arqam. Waa kufri Ilaahay ku qiray, murtadna ma noqon. Waxaa kaloo jirta wuxuu yidhi lain rajacnaa ila madiinati, waa dhaartay, haddaan Madiine u laabanno, yacni wuu saarayaa buu yidhi alacazu minha aladal, ninka iyaga casiiska ah baa kan daliilka saari doona, aniga Maxamedka ayaga meesha ciisada ku leh maanta la kala ogaanayaa buu yidhi. Inuu kiciyuu rabay, fidno kiciyo oo laysku kaco oo dadkii dhulka lahaa u haraan dhulka oo nebiga iyana ka cararaan meesha, saasuu jeclaan lahaa. Wuxuu yidhi lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijana alacazu minha aladal walilahi alcizatu walirasuuli walilmu'miniina walaakina almunaafiqiin, kaafirnima lagu qiray, laa yaclamuun baa layidhi. Munaafiqiinta waxba ma ogaa layidhi, yani kufaarta isqarinaysaa waxba ma oga. Arrin marka Ilaahayna og yahay inuu yidhi, ninka yirina la og yahay, haddana aan la odhan murtad dhaha, gaalaysiiya oo gaalnimadii wixii lagula dhaqmahay aan lagula dhaqmin, haweentoo kaa furantay aan la odhan. Yani daahirka muslimiintu ka dhex jira axkaam muslimiin waa tii nebigu daaco inuu ku tukado markuu dhimanayo. Marka amsiladaas oo dhan Qur-aankay kusoo aroortay. Waxaa kaloo ka mid ah oo masalka shanaad isaguna waxaa weeye kuwii nebiga rabay inay dilaan. 14 nin baa waxay damceen nebiga inay dilaan. Waa muslimiinta ku xisaaban yihiin, jihaadkay u raaceen Tabuuk. Markii lasoo noqday meel ciriiriyo buur, wadda buur koraysa oo maaragtay hoosna haadaan tahay, oo haddii laysku soo ciriiriyo ay hashu kala dhacayso nebiga meesha, yaa waxaa la yidhi halkaa nebiga marahaya yaa la marin. Markaa intay madaxa soo duubteen oo ay wejiga qarsadeen bay hal mar kusoo ordeen meesha si hashu nebiga ula ordo meesha kala haado. Laakiin ninkii saxaabiga ahaayoo nebiga daba socday oo Xudayfa binu Yamaan yaa waxaa layidhi ku qayliyey, markaabay carareen baa layidhi. Ma garanaysaa baa layidhi nimanka? Maya buu yidhi, daabadaha hortii saarnaayeen baan garanaya. Marka nebigaa ku sireeyey Xudayfa, wuxuu yidhi waa hebel iyo hebel iyo hebel, waana kufaar, Ilaahay cadowgiisa wey fi dunya walaakhira, adduun iyo aakhiraba waa xarbun cala Allah baa layidhi. Ninkaas nimankaas marka Xudayfa waa yaqaanay, saaxiibu sir waxaa loogu bixiyey sirtaasuu yaqaanay.
Haddana dadkaas soo qaqabta murtadiinta gaalada ah lama oran, waana gaalo lama dhihin, oo macnaha laaya lama dhihin, oo haweenkoodii iyo dhaxalkoodii iyo shu'uuntii gaalka maarata murtadka ah, yani axkaamtii uu lahaa o dhan lama saarina. Waxaa laga dhigay munaafiq wax la yidhaha jira oo diinta ay silaax diinta wadato wey. Waa nin inta muslimiintu sheeganaya oo tawxiidkii iyo islaamkii iyo rasuulkii rumayntiisii sheeganaya, walaagii iyo nusradiina sheeganaya inuu dadka siinayo, qalbiga karaahiyadii qalbiga ku jirtayna ay afkiisa maarata gaalnimo ka soo saarayso. Kaas weeye. Haddii la ciqaabo la dilana waxaa la odhanayaa Maxamedun yaqtulu asxaabahu. Nebigaa yidhi waxaan ka baqayaa haddaan dilo Cabdullaahi bin Ubay in la yidhaaho carabtu inay ku sheekayso tidhaaho Maxamed wuxuu dilaa asxaabtiisa, oo hakad ku noqoto dadkii oo nin boqor aho wuxuu rabo iska dilaayay loo maleeyo. Midda lixaadna waxa weeye qoladii dagaalkii Axzaab waxay yidhaahdeen maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa guruura. Allah iyo rasuulkiisa waana sireen bay yidhahdeen, been bay noo ballan qaadeen. Dadka saa Ilaahay u beeninaya waa munaafiqiin, oo waxa weeye yani waana la siray bay yidhahdeen. Oo markay arkeen inaan la baxsanayn bay u maleeyeen, maadaama gaalada hareereysay oo la godoomiyey muslimiintii, oo waxa weeye hadba meel godka ay rabaan kasoo boodaan oo dagaal ay ka baqayaan, oo Banu Qurayda ay ballantii ka baxday yahuuddii oo dhabarjebin laga baqaayo, oo saa muslimiintiina hal meel ugu kuusan yihiin oo u fadhiyaan. Kuwaas waxay yidhaaheen Allah iyo rasuulkiisu waana sireen, quruur bay noo ballan qaadeen waxaan jirin. Waa la yaqaanay dadkaa hadda dagaalkii ku jiraa waa nusraynaya, islaamkii waa sheegtay, Allah iyo rasuulkiisu hadda isku qabanaya, rasuulkii weli ma inkirin, laakiin waana sireen bayna been bay noo sheegay. Waa kufri. Ninka hadda go'aan ka dhigto halkaa la istaaga yaraa anugu waxaan rumaysnahay Maxamed inuu been sheegay, intaasaa ku filan riddo. Kuwan laakiin waa wax ayan qiranaynin ama inkirayaan, laalaabanayaan, dadka kalsoon yihiin ka ag leeyihiin, waa wax saas. Wuxuu kaloo Alla yidhi subxaana wa tacaala wallaahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun qaaluu nashhadu inaka larasuulullah bay yidhahdeen. Ashahaadaday qireen. Markii nabigu yimid waxay yidhahdeen waxaan markhaati ka nahay inaad rasuulilaahi tahay. Allahna wuxuu yidhi wallahu yaclamu inaka larasuuluhu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Ashahaadada ay sheegayaan waa kadib, ashahaadadu ma jirto, waa been, qalbiga kama rumaysna. Ilahay baa ka warramaya. Laakiin maxaa murtadiin looga dhigi waayey? Daahirkii baa la raacay. Waa tashriic ilaahi ah, dadka daahirkooda macnaha in la qabto oo riddada xataa waxaa ku xirta layskama dilo, sitaada la weydiinaya. Hadduu qofku xataa go'aan halkaa la istaaga, kan go'aan lama istaagayo, dhaartaaba ka soo horreysa. Xaqaan rumaysnahay, waa ku rumaysnahay, Ilaahay aan rumaysnahay, Ilaahay aan waxiday uu leeyahay afka leeyahay. Wallaahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Qof Ilaahay sheegay inaan shahaada u jirin haddana aan murtad la odhan baa halkaa ku jirta, macnahaasaa ku jira. Midda sideedaadna waxa weeye masalka sideedaad, walaaga maaragtay ay samayn jireen oo Ilaahay ku qiray, aladiina yatakhiduuna kuwa ka yeelanaya alkaafiriina awliyaaa min duuni lmu'miniin. Jeclaan iyo maxaba iyo u gargaarid iyo sir u bixin iyo waxaasoo dhan baa Ilahay ku qiray, walaa buu ku qiray, gaalada inay jecel yihiin. Marka waxaa la yidhi haddayn toobad keenin, waxay kuwa toobad keeni maahay kuwa kale fi darki alasfali min annaar, bal naarta waa ugu hooseeyaan oo gaalada kale o dhan waa ka hooseeyaan. Kufaar wey, waa kufaar, weliba kufaarta ugu xun wey oo naarta ugu hooseeyo wey. Haddana daahirka axkaam alislaam baa loo daayey. Marka labadaas arrimood cilmigaas waa in la kala fahmo, haddii kale weligaa wareer iyo waswaas kama baxaysa. Waa in labada arrimood la kala fahmo, dad kufrigooda xaqiiqo yahay oo haddana aan baabu ridda aan loo qaadin ee baabu nifaaq lagu magacaabay, baabu nifaaq wey. Ama isla markiiba leeyihin waa toobad keennay, ama waa inkirahayaan, dhaar bay marahayaan, ama waxay leeyihin khayr baan ka wadnay, in aradnaa ilaa ixsaanan wa tawfiiqan bay yidhahan. Ixsaan yani Ilaahay inaan dhab u caabudnaa baan rabnay yidhaaheen, iyo inaan xaqa waafaqnaan raadinayn. In aradnaa ila alxusnaa wallahu yashhadu inahum lakaadibuun. Ilaahayna waa beenlooyaal buu leeyahy, iyagoona khayr bay sheeganayaan. Muslimkii marka waxaa laysku daray xikmadda meesha ku jirta, iyagoo dadkiina la fahamsiinayey oo la odhanaya dadka wixii saas sameeya, wixii saas aan ku kalsoonaanina, waa acdaa, waa kufaar idinla socota, waa kufaar idinla socota, iyadoo dadka la baraayo iyo iyadoo laga nabadgalay dacaayaddii imaan lahayd oo ah Maxamed ninku rabu dilaa oo muslimiintii buu laynayaa. Taasna waa laga badbaaday. Koodii maaragtay nifaaqu ka soo baxana dadka waa la beri jirtay. Kacab binu Maalik marka wuxuu yidhi waagii uu dagaal ka haray waxa imurug geliyey buu yidhi magaaladii markaa usoo degay.
Maba arkin buu yidhi waxaan ku dayan karo, odhan karo ninkaana wanaagsanaan jirayoo kula mid ah. Magaalada waxaa jooga ama waa nin cudurdaar leh oo ama curyaana ama Ilaahay u cudurdaaray oo xanuunsan, ama waa munaafiq buu yidhi, mid munaafiqnimo lagu tuhmi jiray, maqmuusun calayhi binifaaq, nin nifaaq lagu tuhmi jiray iyo nin Ilaahay u cudurdaaray baa magaalada ku haray buu yidhi. Sida la isku yaqaanaan ka wadaa macnaha, sida la isku yaqaanay oo kuwa munaafiqnimadooda lagu tuhunsan yahay waa la yaqaanay, waa la yaqaanay. Waxaa lagu aqoonahayaa qalbigooda maadaama wuxuu yahay waxaa badanahaya kufriga ka soo baxaya iyo karaahiyada ka soo baxaysa oo xaqa ay karahayaan yaa badanaysa macnaha. Dam'aniina ma haystaan, xaqa kuma xasilin, kumana kalsoona, wax kalay rabaan. Carruurtaa ka dhimanaysa jihaadka iyo maalkaa la bixinhayo fii sabiilillahi, intaasaa wax walba kala weyn oo intaasay ka murugaysan yihiin oo in la kala taga jeclaan lahay. Marka labadaas arrimood hala kala fahmo. Nin go'aan gaaray oo caddaystay qawlan ama ficlan ku caddaystay oo go'aanka halka la taagan oo kala bax ah, oo marka maxaa u xukuna laleeyahay ninkan waa kane gaalnimo haystaaye, iyo nin islaamkii intaa sheeganaysa kula sheeganaya gaalnimaduna kasoo baxbaxayso mararka qaar. Marka saasaa macnaha arrinta loo kala saara. Gaalnimadan aan laga dhigin riddada laga dhigin, waxaa ka mid ah kuwii nebiga soo raacay calayhi salaatu wasalaam, yani Nebi Muuse soo raacay, oo markay arkeen dad sanamyo caabudaya u xiisay bay waxay yidhahdeen: ijcal lanaa ilaahan, ilaah noo yeel, kama lahum aaliha, sida kuwaas gaaladuba aaliha u leeyihiin, annaga ilaah noo yeel. Hadalkaas iyo hadallo kale maxaa kulli kufri akbar bay ahayn waxaan soo sheegayo o dhan. Ilahay baa ku qiraay: qad kafartum bacda iimaanikum wa kafaruu bacda islaamihim lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijana acazu min adal. Nebigu adalla leeyahay, waana saarhayaa buu leeyahay, waa u dhaaranhayaa, cadaawad buu muujinaya. Laa tunfiquu calaa man cinda rasuulillahi xataa yanfaduu, ha kala tagaane, cadaawatulxaq weeye. Kuwa nebiga inay dilaan bay u dhaqaaqeenba, ficil bayba sameeyeen. Kuwa waxay yidhahdeen maa wacadana allahu rasuulillah, kulli kufri akbar weye waxaan hadda aan tirinayo o dhan. Ijcal lanaa ilaahana kufri akbar weye, laakiin waa qaabkii oo kale oo ijcal lanaa bay leeyihiin. Nebigii bay waxay rabaan inuu tashriiciyo, iyagu waxba samayn maayaan. Oo iyagu marka waxaad moodaaba kuwii nebiga rabay inay dilaan inay ka fudud yihiin. Sababtu waxa weeye oo culimmada qaar waxay leeyihiin waa kufaar bay ahaayeen oo waa gaaloobeen. Qaarna waxay leeyihiin maye, jahli baa ku weynaayo, waxay rabeen shareecada in lagu daro shirkigaa, in shareecada loogu daray rabeen oo nebiga ka warsugahayeen. Saasa waxaa loo leeyahay waxa weeye ijcal lanaa waxaa ka muuqata marjicu inuu Allah iyo rasuulkiisa yahay oo nebiga rasuul u qireen oo usoo laabanayaan oo waxaan sharciga isaga ka imaanay aan ahayn aan la qaadanayn. Laakiin waxay dalbahayaan waxay caddaynaysaa tawxiidkii qalbiga inuusan maarata ku xasilnayn iyo maxabatu shirki baa laga fahmaya inuu qalbiga jiro. Marka waana nebigiibuna la socdaa oo la soo haajiri. Kuwaan marka kufrigan kale wax uga duwan yahay ma laha. Ninka indhaha istirahaya isaga wuxuu rabaa ha sheego, laakiin kufri akbar, kufri akbar kama sokeeyo. Nin nebiga raba inuu dilo iyo nin nebiga shirki weydiiyey wey macnaha, nin nebiga shirki weydiiyey oo weydiin keliya oo ifta ka dhigahaya, baabul iftaa ka dhigayo, haddii la yidhaha maya ka haraya, iyo nin usoo madaxa usoo duubtay inuu nebiga Ilahay khaarijiyo, labadaba kufri akbar wey. Laakiin waa kufriga lagu wadanayo dadka wey. Qofkii muslimiintiibu soo raacay, xubin buu noqday, waa u nusraynayaa, intay sheeganayaan buu la sheeganayaa, afkiisaa hadalla kufriga ka soo baxayaan. Marka waxaa lagu daaweeyaa taqliid alqowl, hadalkaa lagu adkeeya, yani waqlub calayhim baa Ilahay leeyahy. Manhajka munaafiqiinta lagu dhaqmay ka mid tahay. Marka waxaad arkaysaa marka dambena ay ridoobayaan oo sanamka ay toos u samaysteen. Taas waa go'aan bay qaateen. Haaruun bay caasiyeen, sanamkii dibigii bay caabudeen. Muuse wuxuu yimid oo la caabudahayo dibigii, cibaadadii lagu jiro. Waa kii alwaaxdii yani ugu Tawraad ugu qornayd tuuray, wa alqa alwaax wa akhada bira'si akhiihi. Arrintu marka nimankaas iyagoo weliba toobad keenay qaarkood ay yidhahdeen haddaan Ilahay noo dambi dhaafo kuwa khasaaraan nahay, haddana ciqaab adag baa la ciqaabay shirkiga ay sameeyeen darti. Waa tii la yidhi faqtuluu anfusakum la yidhi. Meesha kuwa kan ijcal lanaa ilaahan hadalkii looga kaaftoomay waxa weeye iyaga waxa weeye hadalka waa lagu adkeeyey, meel baraa-ayna gaartay oo Haaruun waxaa la yidhi maxaa uga soo tegi weyda haddayba gaaloobeen, waa lagu canaantay. Hadhowna kafaara waxaa looga dhigay inay isdilaan baa laga dhigay. Marka Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay maaragtay caddeeyaan oo kala duwaan ninka ka caraysan, haddaadanba qalbigaa raalli ku ahayn sida diintu wax u kala saartay inaad ku qanacdid oo aad leedahay maya kan waa in laga duwo Kufriga kale oo la samaynayo oo Ilaahay qirahayo oo Qur-aanka lagu sheegay, kanba Qur-aan baa lagu sheegay. Iyaga waxaan oo dhan kufri akbarana munaafiqiintu sameeyeenna Qur'aan baa lagu sheegay. Tan keliya muxuu ugu dhegan yahay qofka? Waa khalad. Waxa weeye waxaan o dhan waa kufri akbar la samaynayo oo lagu samaynayo qaab oo ismuslimiin ah, qofkii oo ismusliminaya oo nebigii raacsan oo daahirinaya oo dagaal ku raacaya oo hijrada u raacaya, hadallo uu ka hadlayo wey. Waa laga duway midka halkaa go-aanka la istaagay oo yiri anigu oo mufaaraqadu ka dhalanayso, ilaa haddaan la dilin xataa waa kaa tegaya ninkan, mar walbaba la kala teg, waa la kala guuray. Laakiin dadkii waddo u furayaa in la ridoobo, waddo u furaya. Marka xad adag baa loo dejiyey, waa la dilayaa maana hadduusan toobad keenin. Marka waxaa muhiim ah horta nusuusta, yani cilmi baan leeyahay waxba tari mayso haddaan nusuusta qalbigaaga ku xasilin. Qabuul baa la rabaa qalbiyan inaa nusuusta si meesha Ilaahay dhigay inaad dhigtid wey. Yani dadka hadal bay yidhahdeen, waana loo jawaabay, intaasna wax kaloo ka duwan laynuma sheegin. Sida munaafiqiinta kale markay gaalnimada ku hadlaan loogu jawaabahayay, intay dhaartaan bay waxay odhan jireen: "Rasuulka Ilaahay ow, dagaalka kuma anaa hagrane, maalkana mashquuliyey." Markaa Qur-aanku beeninaya: "Bal danantum", waxaa u malaynayseen, "an lan yanqaliba rasuulu walmu'minuuna ilaa ahlihim abadan." Waxaad moodaysa inaan soo baaba'ayno. Suu danni iyo kufri baa idin reebay waay macnaha. Suu danni oo xaqa aad isleedihiin waa baaba'ayaa, gaaladaa soo layn doontaa baad u harteene, shaqaladna amwaal aaluna been baa ku sheegaysaan wey. Waa loo jawaabi jiray kufrigaas, waa loo jawaabi jiray si muslimiintooda u fahmaan dad xun inay la socdaan oo aan qalbigooda iimaanka gelin oo afka ka sheeganaya islaamkii, si ay u fahmaan macnaha. Maslaxadaasna marka waa ku jirtaa. La layn lahaa wixii ka imaan lahaana waa laga badbaaday, muslimiintiina waa la garansiiyey. Xigmadaasaa meesha ku jirta. Taa marka waa in lagu baraarugo oo la fahmo kufrigu inuu siyaalo kala duwan u dhaco, diintuna waddada u kala duuday, oo kufriga nifaaqa ah iyo kufriga sariixa ah in la kala duway waa in la fahmo. Haddii hadda la yidhahdo yaa u dhow, yaa roon, haddii la yidhahdo ninka usoo labistay inuu nebiga Ilaahay dilo oo meel ka tuuro, ninka saas samaynaya oo aan dadkii loo iclaamin oo aan la barin oo aan laga goyno, murtad aan la odhan, faraha laga qaaday, iyo midka nebiga mas'ale ahaan u weydiinayo odhanaya shirkiga noo fasax, shirkiga noo fasax leh, oo maya keliya ku filan tahay oo nebiga inuu dilaba aan rabin, laakiin shareecadii buu raacahayaa. Shareecadii wuxuu ku daray, wuxuu yidhi shirkiga noo ijcal lana ilaahan kama wax aan caabudno alla sukadii noo samee buu yidhi. Labadaba kufri weeye, oo nebi Ilaahay la dilo oo lala diriro waa kufri, kufri akbar weeye. Mucaadaat rasuul waa kufri akbar, oo nebiga xataa keligii lama dirirahaya, Ilahay buu la dirirahaya, oo Qur-aankii buu la dirirahaya, oo iimaankii o dhan buu la diriraya qofkaas nebiga rabo inuu dilo. Kanna waxa weeye an tu'mina billaahi oo maarata tawxiidka ahi waa inayn u caddayn baa halka ka muuqato qalbiga maarata maxabatu shirki ay ka jirto, laakiin qaabka uu sheegaya waa qaab aan muslimkii looga go-ayn oo nebigii rabo inuu ka idan qaato. Waxaa la isku khilaafaa ma jaahilnimo u geysay oo jaahilnima ka keentay kufri inay dalbaan, mase waxa weeye kufriga waa qarsanayeen oo markii dambena waa soo baxday oo kuwa dibiga caabuday. Labadaba culimada iyagoo u sharaxaya arkaysaa qaabkaas. Laakiin kuwan kale isku khilaafayo, hadda ninka nebiga raba inuu dilo yaa isku khilaafaya, waa mu'min lama odhan karo, islaam runa haystaa markuu saas leeyahay samey lama odhan karo. Marka saas waa in loo fahmo. Ijcal lanaa ilaahan, nin muslim ku xisaabnaa ijcal lanaa ilaahan yidhi, nin muslim ku xisaabnaayo Ilaahay yidhi waa gaaloobeen, qad kafartum bacda iimaanikum, intay caayeen quraadii. Nin muslim ku xisaabsanaa oo Ilaahay yidhi kafaruu bacda islaami, dad ku xisaabnaa islaamka. Lay rajacna, nin nabiga u dhaartay, nin yidhi yaa waxba la bixinin hala kala yaacee, dadkaas maaragtay yidhi maa wacadanaa rasuul ilaa guruuran, waana sireen Ilahay rasuulkiisa. Ilaahay shahaadada munaafiqiinta wuxuu yidhi waa been. Haddi maxay islaam ku haystaan ninka hadda yidhahdaa Ilaahay baaba yidhi waa beene, munaafiqiintu waa kufaar murtadiina, rumee, haddaadan rumeen gaal baa ninka hadda yidhahdaa. Hadda xaqiiqadiiba la diriraya, sharcigiiba la dirirayaaba. Yani bidcadu waxay keentaa, waxay ugu xun tahay bidcada waxaa la yidhi in laga toobad keenaa oo adkaataa la yidhi. Qofku waxbuu ictiqaadinaya, waxaasuu rabaa in diinta ku fasiro, ictiqaad qaldan baa u horumaraya, wuxuu rabaa nusuustii inuu waafajiyo ictiqaadkiisa qaldan. Laakiin waxaa la rabay intuusan ictiqaadka qaadan inuu fiiriyo gaalnimadan dadka lagu wadanayo iyo gaalnimadan dadka lagu wadanayn maxay kala yihiin. Nimankan murtadiin laleeyaho xaddu ridda kasoo degay oo dadka lagu qaado iyo nimankan kufrigoodaba Qur'aan sheegayo, haddana dadkii aan murtadiin looga dhigin oo aan la layn, Oo istitaabo aan la weydiin, maxay kala tahay? Qofku taa inuu isweydiiyaa la rabaa, kadib caqiido qaato macnaha oo fahmo mid walba mawdic ay leedahay fahmo. Markaa kadib baa hadalkii saxmi karaa. Laakiin haddaan iska qaato qof allaale qofka gaalnimo ku hadlaa waa murtad, ninkii saa oran waayana waa gaal, hadda bohol baa ka dhacday, waa luntayba, adaa baadiyoobay. Haddii marka la fahmay kufriga maqaababkiisa oo ay sida u kala duwan yihiin kufriga sariixa ah oo kufri ridda ah iyo kufriga kufri nifaaqa ah, haddii aan xoogaa kala caddeeyey, waxaan u gudbayaa marka dadka xudathaa alcahdi bilislaam, dadka islaamka cusub, mas'aladooda iyo arrintooda siday tahay markay kufriga ku hadlaan. Marka qoraal yaroo oo maaragtay arrintaa laga diyaariyey mar hore weeye qoraalkan. Waxaan rabaa tarjuma macnawiya inaan ku kormaro, macnahan unbaa kor ka sharaxayaa. Haddii tarjuma xarfiya la galo waa lagu daahaya. Marka mar haddaad ogaatay sharcigu inuu ogol yahay in lala socdo oo muslimiinta ay ku dhex jiraan gaalada qaar ka mid ah oo munaafiqiin la yidhaahdo, qaar kalena uusan ogolayn inay ama islaamaan oo iqraarkii islaamka la yimaadaan oo shirkigii ka soo baxaan, maahana aysan soo aan la odhanaynin waa muslimiin oo muslimiin soo galeen. Qaarna waxa weeye iyagoo horey muslimiin u ahaaba aan loo ogolayn inay ku dhex jiraan, xaduridda lagu qaadahaya haddii la awoodo. Marka islaamku inuu qaarna saamaxay oo la socodkooda, qaarna diidayo inay muslimiinta ku dhex jiraan. Marka kuwii yidhi marka Nebi Muuse weydiiyey ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, noocee wey marka? Ma nooca oo murtadiin miya? Ma munaafiqiinba? Ma muslimiin oo mar faltatu lisaan, carabka wax ka hadal xun ka soo baxayba oo loo cudur daaray miya? Taasaa marka waxay u baahan tahay wax yar in laga yidhahdo. Ma waxaa la raacinaya ahlu shirki mase ahlu ridda mase ahlu nifaaq? Ama kuwa saas ahaa oo ijcal lana ilaahan yiri waxay ahaayeen xudathaa alcahdi bilislaam bay ahaayeen, oo dadkaas marka maadaama lasoo dumayo oo islaamka lagu tarqiibinayo, iyo aan si fiican wax u garan baa maaragtay la wadaa oo wax loo sheegaa liajli albayaan baa loo ogolaadaa macnaha in la wado. Oo laba nin baa waxaa la weriyaa xadiis saxiixa inuu leeyahay, uma malaynaya nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam, hebel iyo hebel diinteena waxba ka yaqaanin, haddana dadkii ku dhex jiraan. Macnaha qabiilo dhan baa islaamaysa oo dadkii talada ka go'aysa oo madaxda ah waa go'aan qaadanaya. Qabiilkii waa islaamile, waa islaamnay, waa isdhibnay, muslimiin baa nahay bay leeyihin. Markaabaa waxaa daba socda intaasoo ummada meelay aadaan oo kala aqoon oo iyagu qabiil u yihiin, oo qabiil kalena haddee soo dhoweyn maayo iyagii, oo bani aadamku markay luusan yihiin qabiil bay isku qiimeeyaan, bal naftooda haddii ran ugu nabadgeli maayaan. Taasaa marka jirta oo dadkaas dulqaad aad baa loogu dulqaataa, iyadoo sanamyadii maaragtay u barooranayaan baa arkaysaa oo aan lala hadlaynin. Markii Daa'if la furtay, sanamkii weynaa la burburinayey, dad baa u barooranayay, haddana lalama hadlin. Waxaa la rabaa inay diinta maarata tartiib galaan. Masaajid baa la dhisayaa, tacliintii baa la oogayaa, xuduuddii baa la fulinayaa, kadib naftooda u baqahayaan, qof dambe kufri ku hadlayo ma imaanayo. Siyaaqa marka qur'aanka waxaa laga qaadanayaa uuna tusayaa inay muslimiin ahaayeen markii hore, asxaabtii Muuse inay ahaayeen. Reer Masar markay u kala baxeen laba qaybood, qayb Fircoon raacsan iyo qayb Nebi Muuse calayhi salaam raacsan, markay u kala baxeen kadibna Allah uu badbaadiyey Muuse, reer Fircoonna uu halaagay. Dadkani waa dadkii marka la badbaadiyey ka mid ahaayeen. Waxaa marka khada ah in la yidhaahdo dadkaa mushrikiin bay ahaayeen. Taas marka halkaas ka dhig, horta mushrikiin oo asliyiina lama oran karo. Sidoo kale baa qur'aanku ma sheegin wax oo kama muuqato qur'aankii wax na tusaya in loola dhaqmay sidii murtadiintii oo kale, oo sidii markaa dambe dibiga caabudeen. Ilaahay wuxuu inoo sheegay in ambiyada Ilaahay ka baraa qaateen, oo markay toobad keeneenna in maaragtay cuquubo adag la saaray oo naftiina dila la yidhi. Marka laakiin markaan lama odhanay, hadal unbaa la yidhi, hadalkiibay markaa meeshaa looga gudbay. Macnaha waxaa ka muuqda waa qaateen, macnaha hadalkii nebiga ma ay radina, waa qaateen. Marka sidii murtadiin marka loolama dhaqmin oo ku adag gaalnimo ku adag oo kale.
Marka mawdica nimankaas marka laga hadlaayo waxaa soo haraya ma munaafiqiin ba? Ilaa munaafiqiintu iyagoo kufrigii u qarsoon yahay baa la wadaa oo afkooda kusoo baxbaxayo mararka qaarkood, mase majuhalaaba xudathaa alcahd bilislaamiya? Labadaba marka fiiro u baahan. Laakiin murtadiin miyay ahaayeen iyo mushrikiin miyay ahaayeen, midna daliil looma hayo. Laakiin labadan dhinac oo kale waa u fasirmi kartaa. Allah wuxuu yidhi: wajaawaznaa bibani israa'iila albaxra fa atow calaa qawmin yackufuuna calaa asnaamin lahum. Baddii baan gudbinay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala reer bani Israa'iil. Markaabay waxay kor yimaadeen qoom sanamyo caabudaya. Waxay yidhahdeen marka, qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Muusa, Muusow, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, ilaah noo yeel sida ilaahyo u leeyihiin. Qaala wuxuu ugu jawaabay: inakum idinku qowmun tajhaluuna, qoom jahli falayaa tihiin. Ina haaulaa'i kuwaan mutabarun maa hum fiihi, waa wax baaba'ahaya oo halaagsamay, wa baatilun waa baatil maa kaanuu yacmaluuna, oo sharci Ilaahay ogolayn. Qaala wuxuu yidhi: agayra Allaahi, ma Allah cidaan ahayn ba abqiikum idinkaga doonaa ilaahan ilaah, wa huwa fadalakum, Allahna idinka fadilay cala alcaalamiina, caalamkii, oo kitaab baa laydin soo dejiyey, rasul baa laydin soo diray. Marka maadaama Qur-aanku uusan xaalkooda faahfaahin, sababta ay u dalbaayaan shirkigu ma cusayb iyagoo ay qabeen oo aysan shareecadii aada u dhuuxin miyaa? Oo waana dhacdaa markii dadku qabiil ahaan usoo islaamaan qaar badan oo waxba aan fahmin, waad arkaysaa macna. Oo siirada xataa ansaarta iyo maarata waa ku jiraan qisooyin saas oo kale ah, sidii ninkii dircigiisa laga xaday oo kale, oo markii lasoo helay ee la siiyey buu yidhi waa sadaqeeyey. Markuu yidhi waa sadaqeeyey, nin wiilku adeerka ahaabaa wuxuu yidhi maalintaas ogaaday islaamkiisa inuu wanaagsanaaday. Reer Maka hadda xoog baa markii lagu qabsaday fatx Maka, niman badan waxaa laleeyahay aslama yowma alfarxi fa xasuna islaamu, islaamku saa fiicnaaday. Qaar baan ahayn marka xasuna islaamuhu oo laalaab iyo nifaaq iyo wax lagu arkaya. Marka nimankaas xudathaa ulcahdi may ahaayeen mase waxay ahaayeen ay arrinta u sameeyeen nifaaq darti? Arrintaas marka waa in loo laabto marka mufasiriintii iyo waxay yidhahdeen. Mufasiriintu marka hadalladoodu iskhilaafsan yihiin. Qowlka u horeeya wuxuu leeyahay waa dad ka dhigaya nimanka inay niman mujrimiina ahaayeen oo shirkiga jecel, markay dalbeen oo laga canaantayna waxba kama ay faa'iidaysanoo wax yar kadib waa toos bayba u caabudeenba oo ficil bayba ka dhigeenba, oo cijrigii waa kuwa caabuday markii dambe. Qaar baa saa u fasira. Imaam Dabari wuxuu yidhi Allah wuxuu leeyahay buu yidhi: waqadacnaa bibani Israa'iil albaxra bacda alaayaat alati araynaahumuha. Markaan aayado soo tusnay kadib oo badii gudbinay oo cibro badan ay arkeen aayadahaas, marka wuxuu yidhi kuma ay cibro qaadan, kumana waantoomin cibarkaas iyo bayinaadkaas. Iyagu waxaasoo dhan arkay, xataa xoolahu ku waana qaadan karaan. Wuxuu yidhi marna waxay soo mareen qoom oo u fadhiya sanamyo ay caabudayaan oo tamaasiil ay caabudayaan, oo tamaasiisha calaa suurati albaqar baa la yidhi. Kaabay ijcal lanaa yidhahdeen, noo yeel bay yidhahdeen, yaa Muusa ilaahan, yacni mithaal, timthaal aan caabudno, sanam aan ilaah ka dhigno oo min duunillaahi weeye. Alle waa qirsan yihiin oo alle kii badda u kala jeexay. Kamaa lihaaulaai alqowm asnaam, sida qoomkaa asnaam u leeyihiin ay caabudahayaan. Cibaadaduna uma banaana buu yidhi shay yani cidaan Alla ahayn uma banaana buu yidhi. Muuse marka wuxuu ugu jawaabay: dad yahow, waxaad tihiin qowmun tajhaluuna, waxaad jaahil ka tihiin cadamatullah ilaahay, maarata cadamatillaahi baa jaahil ka tihiin, wa waajiba xaqihi iyo waajibka maaratay xaqiisa waajibka baad jaahil ka tihiin. Ma ogidin oo garan maysaan inaan cibaadadu ayaan u sugnayn cidaan Alla ahayn, Rabbigaasoo leh samawaadka arlada. Saasuu yidhi macnaha Imaam Dabari. Ibnu Kasiirna wuxuu kasoo wariyey, Ibnu Jurayj wuxuu kasoo wariyey inuu yidhi waxay caabudahayeen sanamyo calaa suwar albaqar oo lo u eg. Taasaa waxay ku kicisay buu yidhi shubho markii dambe lahum fi cibaadatihim alcijli, cijliga dambe markay caabudahayaan markii dambe uu yidhi. Marka tajhaluuna wuxuu yidhi tajhaluuna cadamat Allah weye wa jalaalihi. Ibnu Kasiir saasuu leeyay. Wamaa yajibu an yunazaha, waxa Alle maarata waajibka u ah in laga nasaho oo min ashariiki waalmathiili baa jaahil ka tihin weye.
Marka qowlka mufasiriintaas waxaa laga fahmayaa inta aysan riddada daahirsan oo dibiga caabudin, muslimiintu wadida nimanka ay wadaan waxay ahayd sidii maarata munaafiqiinta oo kale, macnaa dad oo kufriga u ordaaya oo afkooda kasoo baxayo, kuwaasoo marka kufrigooda la ogaado lagula hadlaayo qowl baliiq ah. Marka tafsiirka marka haddii la qaato ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, marka ishkaal kuma jiro macna, iyo kaaftoomidda lagu kaaftoomay hadalka adagoo lagula hadlay oo dariiqada munaafiqiinta loo wajaho baa ah waqlud calayhim, hadalka ku adkee, maxaa yeelay waa dad xujadu gaartay markaa ka hor. Yacni sii daynta lagu sii daynayo jamaacada muslimiinta oo Muuse la socota dhexdoodana oo aan arrintooda la danaynayn oo la iska daynayana, waxay kutusaysaa inaan murtadiin laga dhigin oo aan la layn oo lama sheegin. Istaaba la weydiiyey oo marka ay toobad keeneen oo murtadiin baa tiin toobad keeneen lama sheegin, ee waa la canaantay, waa hadleen, waa loo jawaabay sida munaafiqiinta Qur-aanku ugu jawaabayay. Saas bay yidhaaheen, markaa Ilaahayna u jawaabaya. Waa in nifaaqa saas loo wajahaa, muujiya inqiyaad muujinaya islaamka, haddana inay u gargaarayaan ciidanka islaamka yihiin la sheeganaya, kufrina ku hadlaya. Taasna waxaa lagu xirayaa albaabka maarata fitnada lagu xiraya. Haddii la laayo munaafiqiinta, waxay noqonaysaa dad badan inay yidhahdaan Maxamed wuxuu dilaya asxaabtiisa. Marka dadka haddii la yidhahdo kufri bay wateen oo qalbiga ugu jiray, macnaha baab nifaaq wey. Kufriga muslimiinta lagula socdo oo la qarsanahayo oo marmar soo baxaya waa kufriga nifaaqa la yidhaha saas. Qowlka labaadna oo mufsiriinta qaarkood ay ku hadlayaanna waxa weeye, Alimaam Albagawi wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen ijcal lanaa ilaahan ay misaalan nacbuduhu bay ka wadaan, sanama caabudno sida kuwaaniba u leeyihiin. Wuxuu yidhi walam yakun dalika shakan min bani Israa'iil, reer bani Israa'iil kama shakisnayn fii waxdaaniyati illahi, tawxiidka ilahi, ilahay in la keli yeelo oo siduu daata ahaan waaxid u yahay, cibaadadana keligii loo jiheeyo, saa'il kama ahayn. Wainamaa macnaahu, macnuhu wuxuu ahaa noo yeel shay aan weynayno, aan Ilaahay ugu dhowaano oo Ilahay raalli ka yahay. Waxay moodeen arrintaa marka inaysan diinta wax u dhimayn, waxayna ahayd buu yidhi lishiddati jahlihim buu yidhi. Muuse marka wuxuu yidhi inakum qawmun tajhaluuna cadamat Allah, weynaynta Ilaahay baa maarata inaan garanay. Kadib wuxuu barbar dhigay marka xadiiskii oo daata anwaad, markay yidhahdeen ijcal lanaa daata anwaad kamaa lahum daata anwaad, markay yidhahdeen baa nabigu wuxuu yidhi waxay la mid tahay sidii Banu Israa'iil tiri ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha uu yidhi macnaha nabigu alayhi salatu wasalaam. Duruqdii dadkii hore aad maraysaan buu yidhi, sidii dadkii hore wixii ka soo baxay o dhan way ka soo baxayaan buu yidhi. Iyagana intaas uga kaaftoomay, iyagiina hadda waa qaateen wey macnaha. Ewelba nabiga su-aal ula yimaadeen, kuwa horena Muuse su-aal ula yimaadeen, waa loo jawaabay, jawaabtaa lagu kaaftoomay. Labada nasba waxaa ka muuqata inaan wax kale meeshii ka dhicin, dad macnaha waxun dalbay oo laga canaantay oo ka haray, intaas baa ka muuqata. Dad ridoobay macnaha lagama dhigin. Marka hadalka Bagawi iyo culammada waafaqsan waxaa laga fahmayaa dadka inay dad cusub ahaayeen, jahli weynna ku jireen inta ayan riddada samaynin oo dibiga caabudin. Marka maadaama munaafiqiintaba oo cilmiga oo la og yahay kufrigooda la og yahay Qur-aan ka soo degay, niman la yaqaan baa Qur-aan ka soo degi jira oo gaalo weyn Ilahay oran jira, haddana gaalo munaafiqiina laga dhigi jira. Marka maadaama munaafiqiinta gaalnimada la og yahayba lagu canaanto maarata qowl baliiq ah lagula hadlo, ninka marka cusub haddii laga dhigo dad cusub inay ahaayeen oo xadiis cahdiga oo jaahiliina, ninka marka xadiis cahdiga oo niyaddiisu ay fiican tahay oo munaafiqiinta dhaarto wuu ka xaal fiican yahay munaafiqa cadowga ah oo raba inuu xataa qaar baa dabcan inay nabiga dilaan. Midkan jaahilka ah shirkiba ha dalbee, wuxuu dhaamaa midkii munaafiqa ahaa oo cadaawadda waday. Kan cadaawad kuma jirto macnaha. Alladii yuriidu qatla ambiya, ambiyada ilaa in la laayaba rabaa. Marka kuwaana inay marka canaan u baahan yihiin sidii munaafiqiintaba loo canaananayay, kuwaan inay uga ooleysan yihin baa halkan ka muuqata. Maxaa yeelay nin jaaxid ah oo aayadihii beeninaya, nebiga aan nebi ka rumaysnayn oo kufriga u qarsoon yahay oo kufriga ka soo baxayo, haddii si adag loola hadlaayo qowlan baliiqan, midkan daacadnimo ka muuqato oo soo guuray oo dadkii islaamkii usoo haajiray oo yimid oo marka hadalka kufriga ka soo baxo wuu uga ooleysan yahay macnaha.
Waxaana looga kaaftoomi karaa hadalka lagu adkeeyo, maxaa yeelay xujadii waa gaartay, horey u gaartay, macnaha waxaa loo cananaya sii daynta lagu sii daynaya jamacada dhexdeedana iyagana dhib male, maadaama niman ka daranba la wado oo munaafiqiin la yidhaahdo oo kufaar khatar ah oo laga digtoonayo Ilaahay leeyahay. Kuwaana wadida la wado waxba dhiba male, sharcigu waa ogolyahay, oo murtadiin aan laga soo qaadinna waa ogolyahay. Dariiqada islaamka uu maaragtay tawjiihiyo fii muwaajahati tasxiix akhdaa'i xudathaa alcahdi bilislaam, dadka islaamku cusub qaabka maaragtay loo waaniyo oo loo toosiyena oo loo saxana waa sidaas. Kuwaasoo muujiyey inay Alle keliya u hoggaansameen, axkaamta islaamka diyaar u yihiin, islaamkana u heelimayaan. Halkaa marka waxaa la ilaalinayaa maslaxata tarbiya wa taaliif, in maarata tarbiyadu hagaagto oo dadka mustawo fiican la gaarsiiyo oo naftooduna hagaagto, lana soo dumo, sida kuwa ka daran oo munaafiqiintaaba loo waaninayo, qur-aanka loogu dul akrinayo oo muujinaya inqiyaad, iyaguna muujinaya iyo islaamka inuu gargaarayaan. Taas waxaa lagu xirayaa marka baabul fitna, oo markii nebiga lasoo raaco hadduu dadkii laayo, iyagoo le waan ku raacsannahay, waan ku raacsannahay, iyagoo le hadduu laayo, waxaa la odhanayaa waa nin boqoro wuxuu rabo sameynaya la odhanaya. Marka waxaa kaloo jirta ninkii la yidhaha Abu Xayaan Alandalusi inuu yidhi aayaddaa markuu fasirayey, addaahiru waxaa muuqata buu yidhi dalabka ay dalbeen qoladan inuu kufrun yahay buu yidhi, wartidaadun riddo yahay buu sheegay, wa cinaadun madax adeeg yahay, oo jarow fii dalika calaa caadatihim, caadadoodii horena ay saa kusoo socon jireen, madax adeegii ambiya ay ku madax adeegayeen iyo dalabkay dalbi jireen buu yidhi waxaan habboonayn. Sidaan kusoo marnay buu yidhi aayaddii ahayd lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra, kuma rumaynayno ilaa Ilaahay aragnay yidhi. Wagayra dalika buu yidhi ma huwa kufrun, iyo wax kaloo kufriya oo saas oo kale ah. Marka wuxuu yidhi Ibnu Cudaya, wuxuu yidhi addaahiru inahum istaxsanuu maa ra'w, waxaa la qurxoonaaday wixii ay arkeen oo ahayd aaliho ay mushrikiin caabudahayaan. Markaabay waxay dooneen inay arrintan loogu daro fii sharci Muusa, buu yidhi, shareecadii Nebi Muuse in loogu daro bay jeclaysteen. Wa fii jumlati maa yataqarabu bihi ilallahi, waxyaabaha Alle lagu caabudahayo loogu dhowaanayana in loogu daro. Haddaan saas la odhan buu yidhi, waxaa fog buu yidhi in la yidhaahdo inay Muuse ku yidhahdaan ijcal lanaa ilaahan nufridu, ilaahan cibaadada keligii u yeelno noo yeel, macquul maba ahan buu yidhi. Macnaha ninkaa oo salafkii hore ahaa Abu Xayaan marka wuxuu caddeeyey arrintaa inay kufri ahayd, inay kufri tahay waa caddeeyey, laakiin ma caddayn kufrigaa ma kufri lagu noqonayo murtad baa ama kufri lagu noqonayo munaafiq, ma kala saarin. Wuxuu sheegay arrintan inay irtidaad tahay, inay riddo tahay buu sheegay, laakiin riddadii baa laba ah oo ridda daahira iyo riddatu nifaaq weeye. Marka midkay tahay ma caddayn, maadaama nebigii marna iyagii Banu Israa'iil markasta waday iyagoo hadallada ku hadlaaya riddadii oo dadka de la leynayo, kelmadii lagu leynayo, istaaba la weydiinayo inayn ahayn, yani qur-aankaba kama muuqataba maca, laakiin dad xumaan ku hadlaya oo loo jawaabaya ahaayeen, sida munaafiqiinta Nebi Maxamed uu yeeli jiray sala allahu alay wasalam. Marka maadaama irtidaad uu sheegay, uusan kala sheegin, laakiin ridda daahira miyaa mise riddatu nifaaq, farqiga udhexeeyana waxa weye labadaas. Qofka kufriga daahirka ah ama ridda daahira muujiya waa qof maqaalo ku adag, qowl buu leeyahay, madhab buu ku dhegan yahay oo rumaysan yahay, waa ku sabraya. Laakiin kufru nifaaqu ama riddatu nifaaq waxa weeye qofkii ma odhanayo madhabkan ah baan haystaa oo ictiqaadsanahay oo waa qaatay oo go-aan kama dhigayo, waa ku sabrayaa odhan mayo, laakiin kufrigii buu ku hadlaya, xataa calaa sabiil iftaa buu mar usoo bandhigaya, arrintaa ma bannaan tahay, ma lai yeeli karaa buu odhanaya. Ma aha wax isugu qaatay oo yiri waa qaatay uu leeyahay. Kadib waa inkirayaa mararka qaarkood ama waa ictidaarinaya, cudurdaar buu la imaanaya, bixusni qasdkiga fiicnaa buu odhanaya. Sheekhan marka waxaa meesha ka muuqata hadalkiisa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, wuxuu barbar dhigay lan nu'mina laka xataa nara laha jahra iyo waxyaabo kale oo la mid oo qur-aan kusoo arooray oo Banu Israa'iil ay yidhaahdeen. Maqaalaadkaas oo dhanna gaalaysiin lama sheegin lagu gaalaysiinayo, sida markii dibiga caabudeen loo gaalaysiiyey. Waalxukmu calayhim biridda can islam, inay murtadiin yihiinna qur-aanku ma iclaamin markii hadallada laga warinayey, laakiin waxay ahaayeen waxyaabo keensanaya bayaan iyo zajr in loo baahan yahay oo loo caddaynayay oo la canaanayay, mararka qaarkoodna la ciqaabayay. Macnaha fa akhadathum saaciqa ilahi leey Ama tih lagu luminayo markii yidhahdeen adiga rabbigaa or dagaalan, marka waxa weeye tihuna fil ard, tih baa Ilaahay ku riday oo dhulka inay ku wareeraan oo ku lumaan. Laakiin markay muujiyeen hadalkii kufriga ahaa oo mabda ay ka dhigteen oo ay Haaruun ay ka diideen oo ku caasiyeen oo ku khilaafeen oo yidhaha anagu saas baa nahay, mowqifkaa waa ka duwannahay, annagu waa caabudayna ay yidhahdeen, xukima biridatihim, murtadiin baa laga dhigay. In markaa laga go'o oo laga guurana maarata waajib bay ahayd, saasaa loo canaantay Haaruun. Wuxuu yidhi marka aayaddan markuu ka hadlaayey oo Dabari sanamka ay samaysteen oo caabudeen, ittakhaduuhu wa kaanuu dhaalimiin, Ilaahay yidhi wa kaana alficlu aladii facaluuhu fadalamuu bihi anfusahum huwa ma akhbara Allahu canhum min irtidaadihim, waa ridoobidda ay ridoobeen buu yidhi, oo ku ridoobeen dibi caabudidda ay samaysteen, rabban ka dhigteen bacda firaaqi Muusa, markii Muuse ka tegey calayhi salaam buu yidhi. Wuxuu kaloo yidhi aayaddii ahayd maa manacaka id ra'aytahum, maxaa kuu diiday Haaruunow markaad aragtay dalluu inay lumeen. Waxa weeye Muuse wuxuu yidhi walaalkii wuxuu ku yidhi markuu hadalkii qoomka ka soo jeesaday oo khadoodii caddeeyey, Haaruunow maxaa kuu diiday markaad aragtay inay lumeen oo kufriyeen, fa kafaruu billaahi wa cabaduu alcijla, inaad maarata anigii soo raacid maxaa kuu diiday? Markaa mufaaraqay ahayd, macnaa waa ridda sariixa baa dhacday oo Ilahay nooga warramayo. Kuwa kale laakiin waxaa weeye dad asxaab iska dhigaya oo nebi la socda oo kufri ka soo baxbaxayo oo laga canaananayo bay ahayd. Maa Bagawina wuxuu yidhi id ra'aytahum dalluu ay ashrakuu buu yidhi, waa markii inay shirki sameeyeen, shirki ku dhaceen. Maxaa iisoo raaci weyday? Maa manacaka, maxaa kuu diiday min alluxuuqi bi, inaa isoo haleeshid oo ii sheegtid baadida ay ku dhaceen iyo say u ridoobeen, oo tegidda aad ka tegaysidna waxay u noqon lahayd zajran lahum camaa atow, oo inay markaa qaldameen inay fahmaan baa dhici haddii Haaruunna ka guuro Muusena ka maqan yahay. Fa casayta amrii baa leeyahay, khaalafta amrii baa markaa nebigii lagu canaantay. Khulaasada marka meesha ku jirta waxaa weeye, marka u horeysa aqwaasha kufriga ah ee dadka bani aadamka afkooda ka imaanaya saddex shakliba waa u imaanaya. Midda u horeysa waxa weeye ixdaasu maqaalati kufri, maqaalo qowl oo kufri ah oo qofkii la yimaado yaro anigu sanamkan waa caabudaya, qabrigan waxaan aaminsanahay inuu roob ii keenayo haddaan baryo, kitaabka Ilaahay in laysku xukumo ma arko, kitaabkan kalaan arkaa in laysku xukumo, kan kitaabka Ilaahayna iska dayno, ninkii rumeynaya ha rumeeyo, ninkii tukanaya ha tukado, laakiin kitaabkan kalaan qaadanayna. Markaas maqaaluu leeyahay qofkaas, qowl buu leeyahay, madhab buu qaatay. Sida qofkii yidhahdoo kale waxaan rumeeyey yahuud, yahuudiyaa rumeeyey, anigu yahuudi baan ahay yidhahda, ama withani baan ahay, ama sanafkan baa wax taraya, ama qabrigan baa wax taraya. Kuwaas marka waa kufri ridda ah, waxaana waajib ah xukaamta muslimiinta oo suldaanka leh xadka inay ka ogaan. Kufrigu marka qaabka waa usoo baxaa, qaab labaadna waa usoo baxaayo waxa weeye kufri ninka ku hadlayaa uusan ku sugnayn, uusan sheeganaynin inuu qaatay, sida kuwa ku hadlay oo kale, maarata sida munaafiqiintii oo kale hadallay ku hadlahayaan, markii la weydiiyey marmar dhaaranahayaan, diidahayaan, mar waa inkirahayaan. Oo Ilahay baa marka wuxuu leeyahay walaqad qaaluu kalimata alkufr, waa yidhahdeen kelimada gaalnimada waa ku hadleen, bilaash bay u inkirahayaan. Markaabay cudur daaranayaan, waa kaftamaynay iyo qasadkiyaa fiicnaa iyo ujeedo wanaagsan baa lahayn, saas kama gudin bay odhanayaan, ama si qaldan baa naloo fahmay. Waa kufriga marka munaafiqiintu ay kufaarta qalbiga oo qalbiga bani aadamka waxa weye mar hadduu cilmiga yeesho, Allah iyo rasuulkiisa uu garto, Allahna inuu cibaado leeyahay, nebiguna mutaabaco leeyahay, markii qofka bani aadamka uu cilmigaa yeesho, qaar waa diidaan oo mucridiin bay noqdaan, waa kasoo horjeestaan. Qaarna waa qaataan oo run bay u qaataan oo qalbigoodii waxaa gala maxabaa gasha iyo inqiyaad ay rabaan, iraadatul inqiyaad baa gelaysa, inqiyaad bay rabaan oo qalbiga ugu jirtaa, marka toosnaan bay raadinayaan, hadday qaldamaanna waa isweersanayaan. Dadna qalbiga waxaa ka jira cilmigii markay ogaadeen qalbigaa karaahiye ku jira oo takaaliifta ku cuslaanaysa. Kuwaasa marka waxa weye iyagoo asxaabtii la socda ama muuminiintii la socda yaa waxaa kasoo baxbaxaya hadalla gaalnima. Taasina waa jirtaa, daawadeedana waa soo marnay sida loo xaliyo oo loo wajaho. Tan saddexaadna waxa weeye in la dalbo kufrigii in loo sharciyeeyo oo nebiga ay yidhahdaan noo ogolow, noo yeel, ijcal lanaa inay yidhahdaan. Qofkii marka kufri dalba isagoo haddana sheeganaya inuu xaqa hadduu caddaado qaadanayo, su-aashana ahlucilmiga ula laabanaya, kama fogaa la yidhi baadidiisu munaafiqa.
Munaafiqa cadowga ah inuu nebiga dilaba jecel kama foga, mid raba waxa kan kufrigan la qurxoonaaday uu raba inuu ahlucilmiga u geeyo, haddii laga reebo inuu ka hara raba, waa dhaamaa macnaha munaafiqii. Waxaana lagu kaaftamayaa bayaan iyo zajri, maqaaladaas iyo hadalkaas baa laga canaananayaa, waana maaragtay hadalka lagu adkeynaya. Marka arrinta baabkan oo dadka qaarkii shubhada ku noqotay waa intaasba cilmigeedu macnaha. Dadkaasi nebi Ilaahay bay la socdeen, hadal bay yidhahdeen, waa loo jawaabay, wax dambena lama sheegin. Laakiin markay dibiga caabudeen oo go'aankii qaateen oo go'aan ay la go-een, waa la ogaa wixii maarata soo gaaray, inay ridoobeenna ay culamada qirayaan oo kufriyaan oo milada ka baxeen. Marka dadkaas haddaan hadda qaadano nimanka adkeynayo oo kufaar bay ahaayeen odhanaya iyo waa ridoobeen, riddada ma riddatu nifaaq baa mise ridda daahira? Taasaa kala saarid u baahan. Daahirka aayadahana waxaa ka muuqda riddatu nifaaq inay tahay. Haddii baabkaas uu sax yahay oo kufaar la yidhahdo, waa kufaar munaafiqiin. Haddii qowl kale la qaato oo la yidhahdo xudathaa cahdi weeye oo jahli baa ka keenay la yidhahdana, xadiisu cahdigu waa uga ooleysan yahay munaafiqa wadidiis. Munaafiqi baaba la wadahayaa, kana waa la wadaya, waa la saxaya. Waxaan kale waa tanadu. Maxaa hadda qofka uga jira Banu Israa'iil ma ridoobeen mise munaafiqiin bay ahaayeen? Ilahay khabar kuu sheegana rumaysid baa laga rabaa. Saasay yidhaaheen, waana loo jawaabay, waana dhammaatay, halkaa kaga ekaato. Maxaad usii qodqodaysaa leedahay ma ridoobeen, oo haddana weliba uga dhigaysaa mas'alo lagu kala go'o, oo qofkan dadkaas murtadiin kufriyey aan ka soo qaadin isagaaba diinta ka baxay. Marka waxaas waa quluwi, waa shaydaan maarata qofkii sii taraarixinaya weeye, rabaa inuu sii fogaado. Muslimka waxaa la rabaa inuu noqdo waqaafan cinda kitaab illah, kitaabka Ilahay inuu dul istaago. Cumar bin Khadaab baa yidhi maarata yani faakihatan waa abban buu yidhi, mal ab buu yidhi, ab maxaa laga wadaa buu yidhi. Markaasuu haddana is canaantay, wuxuu yidhi waxaa la yaabaysa inaan garan weydo wax Ilaahay uu kitaabkiisa ku sheegay. Marka dadkii hadduu qofku mowqifkiisa adkaado oo ku dhega gaalnimadaas ku dhegana, waa la yaqaan sida loo dhaqmayo. Hadduu munaafiqnimadiisa la fahmay oo munaafiqnimadu mar walbaba kufriga kasoo baxayana, waa la fahmay sida la yeelayo. Hadday yihiin dad oo soo celinaya masaladii oo dadka u keenaya ahlu cilmiga ah oo muujinaya iyagu annaga wax ma naqaana noo sheega leeyihiin, waxa kan gaalnimadan ma la banayn karaa mise ma banaanta, iyadana waa la arkay jawaabtii, hadalka lagu adkeynaya. Wax kaloo marka meesha ku jiro la qodqodaa ma jiraan, ilaa qof un maarata wax kale dan kale le maahane. Diinihi ninka u hadlaaya intaa ma dhaafi karo, ilaa aayadaha lagu xukumaya. Hadalka marka oo culamada muslimiinta oo aayaddaa ka hadla oo fasiraya hadallada ay yidhahdeen kala duwanaanta ay kala duwan yihiin, cudurdaar bay leeyihiin oo qur-aankii baan caddayn qaabka nimanka ay ahaayeen, oo munaafiqnimona laguma xukumin oo lafdigaa lama oran, waa ridoobeen lama oran, dad maaragtay falsatu lisaan oo wax ka soo baxeen oo horey u toosnaa lama oran. Laakiin waa macaani macnaha oo qof walbaba ula ekaan karta macnaha. Oo mufasiriinta hadda hore waan soo sheegnay inay qaarna yidhahdeen dad xun bay ahaayeen oo kufriga qalbiga ku wata, marka dambena dibigii caabudayba, iyo qaar yidhi macnaha ma dhici karto Banu Israa'iil inay tawxiidka jaahil ka ahaayeen, waxay rabeen dalbahayeen in shareecada loogu daro, markii loo diidayna waa ka hareen. Intaa waa soo aragnay. Alimaam Maxamed bin Cabdiwahaab Kashfu Shubahaadka wuxuu ku yidhi qisadan waxaa laga qaadanayaa buu yidhi ninka muslimka ah oo mujtahidka oo dadaalahaya hadduu kelimatul kufri ku hadlo isla markii laga reebo, laga waaniyo, uu ka reebtoomo, inaan waa gaal la oranayn macnaha, oo nin ridoobay oo kufriye aan laga dhigayn. Marka hadalladaas oo dhan culimmada waa istinbaad ay aayaddii maaragtay ay ka ijtihaadayaan aayadda macnaheedii iyo fasirkeedii wey. Midna in la dacniyo ma aha, maxaa yeelay waa wax wada dhici kara wey. Hadalka Maxamed bin Cabdiwahaab masalan, nimanka marka hore muslimiinta xukunka muslimiinta lahaayeen layskuma khilaafsana, haddana murtadiin baa tiina lama oran. Marka hadduu marka qofka marka hore toosnaa oo hadalkaa ku hadlo, haddii canaantaas keliya looga kaaftoomayo, ninkii toosnaa haddii sidiisii buu yahay macnaha, maadaama waa ridoobay aan la oran. Ninkii xumaayo qalbiga marka hore ku watay kufriga nifaaqana, canaantaa la canaantay waa qaabkii munaafiqiinta loo daaweyn jiray iyaduna.
Waa noqon kartaa. Marka marba haddaan riddo meesha la keenin, qofkii marka hadalkaa ku hadla, ama horey ha u toosnaa oo nin fiican ha ahaado, ama horey ha ahaado mid munaafiqnimo iyo kufri qalbi ah wata, mar walbaba ijraa'a maaragtay la sameynhayo, howlgalka la sameynayo waa un canaan la canaanahayo oo hadalka lagu adkeynayo, hadduu ka harana meesha looga dhaqaaqayo wey, oo wax kaloo aahaaro ka imaanaya oo ayan jirin maanaa. Waa baab istitaaba iyo ridda iyo ma aha. Marka waxaasoo dhan la isku mashquuliye maaha. Maxamed bin Cabdiwahaab waa qaldanaa iyo ma qaldanayn iyo waa wax loo qaadan karo, aayadda laga fahmi karo. Nimanka yiri Banu Israa'iil tawxiidku waa fahamsanaayeen, waxay rabeen kitaabka loo sharciga loogu daro, waa loo fahmi karaa. Oo ijcal lanaa bay yidhahdeen. Horena waa kuwii badda loo kala jeexay, wax waa og yihiin oo diinta soo gaartay, bayanada waa ogyihiin. Kuwa yidhahda horey mujrimiin ahaayeen Banu Israa'iil, iyagoo waxyiga soo degahayo nebigii la joogo ee kufriga wax badan ku hadli jireen oo laga canaanan jiray. Marka tiibay raaciyeen. Kulli waxa weye ta'wiilaad oo maarata culimadu usoo bixi karta weye. Macnahaas oo dhan ninna laguma eedeyn karo ee qofka inuu isagu midda la raajaxsan inuu doorto oo yidhaha anigu saasaan u arkahayaa inuu yidhahdaa fiican, laakiin uusan dadkaasoo dhan u dacnin. Ninka dhahaya saddexdaas hadalba waa khalad ee murtadiin bay ahaayeen halkaa la soo taagan, isaga waxa weeye hadalkaas haddaan looga horreyn oo uusan dad usoo abahaysan, xaq uma laha macnaa inuu yidhahdo anigaa anaa toosan, dadkii hore dhan oo tafaasiirta qorayna waa qaldanaayeen inuu yidhahdo macquul maahan oo wax la qaadan karo maaha. Waxaa kaloo jirta in la yidhaahdo dadka qaarkii haddaan idhahdo nimankan ma gaaloobin, waxaa imaanaysa in la yidhaahdo qowl laguma gaaloobo. Marka intii nala oran lahaa qowlka laguma gaaloobana, qowlkana waa lagu gaaloobaa. Walaqad qaaluu kalimata alkufri wa kafaruu bacda islaam, Ilaahi baa yidhi. Marka maadaama qowlka lagu gaaloobo sida ficilka loogu gaaloobo oo ictiqaadka loogu gaaloobo, haddaan idhaahno nimankaasi ma ridoobin, waxay noqonaysaa inaan qowlka lagu gaaloobaynin oo diinta looga bixi karin qowl. Yaa naloo nisbaynhayaa ninkii saas yidhahdana? Waxaa loogu jawaabayaa qowlka markii lagu hadlo, qowlna waa riddo, qowlna waa nifaaq. Kufru nifaaq iyo kufru ridda labadaba qowl bay kusoo baxayaan, laakiin kufru ridda waa qowl ninkii ku adag yahay oo qaatay oo leey anigu saasaan ahay waana qaldantii, oo waa mudaad lid weeye, macnaha manhajkii kale buu kasoo horjeedaa, kan baan qaatuu leeyay. Ka nifaaq ah laakiin waxa weye waa wax uu la gagabanayo, qarsanayo, ama uu leeyahay khayr baan ka waday, ama dhaaranayo, ama oran leeyahay inkirahayo, ama uu ifta ahaan usoo dhigayo arrintan mana loo banayn karaa, see tahay hanaloo baneeyo oranayo maya, markaa aamusayo. Qowlka noocaasa marka waa qur-aanka kasoo degay, qur-aanka munaafiqiinta u nisbeeyey, laguma eedeyn karo. Marka lama oran karo qowl laguma gaalo, qowl waa lagu gaaloobaa, laakiin gaalnimadii baa marna nifaaqa marna ridda. Taasaa jawaab u amaana qowlku lagu gaaloobaa diinta.